Xiisadda Bariga Dhexe waa ay sii hulaaqaysaa. Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka Iiraan iyo Israel oo ahaa weerar iyo weerar celin. Stuudiyaha Somali Stream waxaa igula sugan danjirihii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Canada, Xasan Daahir Dhimbiil. Waa falanqeeye siyaasadeed iyo sidoo kale nin si dhow ula socda xaaladaha Bariga Dhexe iyo caalamka Carabta gaar ahaan. Ambasador Xasan, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Stream. Dagaalkani halkee salka ku haya?
Horta arrinka Bariga Dhexe waa saad sheegto, waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe wuxuu leeyahay taarikh aada u ballaadhan. Dagaalkani maaha mid maanta bilowday. Ciraaqna, waddanka Iiraan, dagaalku maanta ma bilaabmin, wuxuu bilaabmay wakti hore. Ilaa iyo 40 sannadood cunaqabateyn baa lagu hayay. Waxaa la gaadhsiiyey heer ay Iiraan aqbasho inaanay hubkeeda u isticmaali doonin inay ka samayso nuclear. Waddamada reer galbeedka oo dhan way aqbaleen marka laga reebay Israa'iil. Hataa Maraykanku waa aqbalay, waa ka noqday markaa Maraykanku markuu yimid Trump. Waxaad markaa moodaa adduunkii nimankaas waxay isku dayeen, maadaama ay keliya diidanaayeen nimanka la yidhahdo Israel, waxay Israa'iil mar dambe ka dhaadhicisay inaanan la aqbali karin in lagu noqdo wixii horena la daadiyo, ilaa iyo kuma raali noqonayso Iiraan Israa'iil ilaa Iiraan ay disho, weerarto. Keligeedna wax kama qaban karto, keligeedna ma weerari karto, laakiin waxay ku weerari kartaa magaca Maraykanka. Maraykanka markaa wuxuu noqday mid aan dadka Maraykanka ee shacbiga Maraykanka, dadka Yuhuuddu tiro yar bay ka yihiin marka la eego tirada guud, laakiin waxaad moodaa haddana tirada dhan intaa leeg, ama galbeed ama bari ha noqoto, dadka reer bariga oo dhan ama reer bariga oo dhan, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, waxaa gacanta ku haya koox Yahuuda oo very organized ah oo very strong ah oo dhaqaalan haysa siyaasadda waddankan iyadu yeedhisa. Maadaama ay ka hari weyday, iyaduna ayna diidanin markii hore qabanayay, waxay ku qanacsiisay inay weeraraan. Waata maanta la weeraray. Laakiin maanta weerarkaasi waxaan isleeyahay juquraafiga caalamka waxbuu ka bedelaya.
Siduu haddii aad aragtid, waa si maalinkii saddexaad buu dagaalka ku jiraa. Israel weeraray geysatay, weerar celin bay samaysay Iiraan. Siduu u saameynayaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka?
Wallahi horta yani horta saameyn horaa jirtay adduunyada. Xadaaraadka waxaa jira ilbaxnimooyinka adduunka iyo quwaduhu way isbebedelaan. Werigi hore waxaa jira tiri quwaddii la odhan jiray Romaanka, waxaa jira tiri Greek quwad lahaa. Qolo kasta ayna markay ka badbadiso quwadeedu intay ahayd, ka badbadiso, xadkeeda dhaafiso, way jabtaa. Waxaad xasuusan tahay waddanka Ruushka la yidhaahaa 10 sano gudaheed buu ku burburay, 10 sannadood. Maanta waxaan isleeyahay waxay bilow u tahay dagaalka maanta bilaabmay burburkii reer galbeedka. Sababta waxa weeye dadka xukunka u haya ama liidarka ah ee galbeed, reer barigu ama reer galbeedku, mujtamacooda waxaan ma ogolo. Haddii shalay been loo sheegi jirayna, social media iyo caalamka waxaa tusay waaqica iyo xaqiiqada jirta inaanay nimankana raalli ku ahayn ilaa siday doonayaan waxyaalaan mooyaane. Iiraanna iyada intaa la burburin, horta waa in Lubnaan la burburiyo, horta waa in Suuriya la burburiyo, haddana waa in lala heshiiyo Masaarida, soo hadhow soo loogu soo noqdo. Waa inaa midba sida Carabta la odhan jiray "كلت يوم أكل الثور الأبيض", aniga maanta layma cunay, maalintii dibiga cad la cunay ayaa la cunay bay hadda markaas maraysaa Iiraan. Maanta maadaama 3 cisho soo dagaalku, horta dagaalku si sahla iskuma joogsanayo, laakiin kolley ugu yaraan wiig kale waa soconaya. Wiiggaasi hadduu istaagi waayo, waxaa aada iyo suurtagal ah in soo galo muxuaha Chiniiska soo galo, Ruushku soo galo, because hadday halkaa ku difaaci waayaan, Maraykan ku joojin waayaan, iyagaa loo imanaya. Marka nin walba wuxuu leeyahay hubkan lasoo tuurayo ee la isticmaalayo waa tijaabo. Bariga Dhexe waxay noqotay sideedaba meel lagu tijaabiyo hubka oo dadka muslimiinta ee meesha maalin walba lagu tijaabiyo. Waxaana lagu bahdilay oo saa loogu galay 48-kaa sano. Waxaa laga shaqaynayey dadkan maamulaya inay noqdaan dad iyaga raacsan. Waxaan xasuustaa waktigii madaxweyne Reagan ayaa la taliyihiisii siyaasadda ayaa wuxuu lecture ka jeediyey Kuwait.
Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, see kula muuqataa in Khaliijku noqon doono? Wuxuu yidhi, Khaliij waxaa ila muuqataa Israa'iil inay noqon doonto Khaliij Alcarab, inay member Gulf state ka mid noqon doonto.
Ay noqon doonto.
Weliba only noqosho maaha, inay xuduudahooda iyo ilaalin doonto nabadgelyadeeda ayaa iman doonto, yidhi.
Waa si fiican baan ku fahmay, ambassador. Bal haddii aan eegno saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta dagaalkan sii fidaya, sidee wax kula muuqdaan?
Horta runtii dhaqaale, dhinaca dhaqaale iyo dhinac power siyaasadeed labadaba khatarteeda horta meesha leedahay. Dhaqaalaha adduunka waxaa hogaamiya oo waa shidaalka. Shidaalku wuxuu inta badan ka soo baxaa wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo inta Khaliijka iyo muxuu ahay Qadariinta oo gaas leh. Baxrayn lafteedu waa dhuumba laga waxeeyo. Intuba waxay eegayaan Hurmuska, intuba Hurmuska eegayaan ilaa Cumaan laga gaarayo. Hurmuska marka kasoo bilaabmo, Hurmuska wuxuu kasoo bilaamayaa xuduud waxay isu taagaysaa Ciraaq iyo Iiraan oo dhinacan ka saaran, waxaa ku xigta Kuwait, saasay u soconaysaa ilaa laga gaadhay waddanka la Cumaan. Intaasi hadday xidhanto, adduunyada oo dhan waxay galaysaa jam. Number one, shidaalkii hore ee la isticmaalay yaalay ayaa la isticmaali doonaa, laakiin how long baa la isticmaali doonaa? Hadduu dagaalku sii dheeraadana, adduunyada dhan way istaagi doontaa. Waxaa keliya hata ka taxadiray oo maanta aanay waxba yeelaynin waxa weeye waddanka la China, because China waxay samaysteen pipeline ay marinayaan Ruushka dhinaca ka marinayaan, Azerbaijan iyo dhinaca ay kala isticmaalayaan. Waxay doonayaan iyagu inay ka maarmaan badda la soo maray. Iyada laftooda saameyn bay ku yeelan doontaa dhinaca Asiada fog, laakiin dadka ay dhibaatada weyn u keeni doonto Carab waxaa ku iman doonta food security, lacag xoolaan. Carab waxba ma beerto. Alaabta cuntada ay cunto dibad bay ka keentaa. Bariiska dibad buu uga yimaadaa, khudradda dibad bay uga timaadaa, wax kastay cunaan iyo wax kastoo la cabo dibad bay uga yimaadaan, iyagoo lacagtu baxaya. Ayaga waxaa xadinaysaa, waxaa ka dhamaanaya stockii raashinka ay haysteen, because meel loo soo maraa ma jirto.
Ma jirto.
Haddii xitaa waxaa laga wax dariiqa kale hadda lasoo waray waa inaa ilaa Soomaaliya lasoo aado oo dib loogu noqdo oo la maro, maxaa ahayd, Mandab. Taasi weli long bay qaada. Taa lafteeda khatar baa ku jirta oo Xuutiintii baa jooga. Marka meesha la idhaaho Hormus waxaad moodaa waa ubucda dhaqaalaha adduunka. Dhinacan Bakistan baa xitaa kasoo eegaysa. Maanta waxaana xaqiiqa ah, haddii dagaalka siyaasiyan ay ku adkaato ama ciidan ahaan ay ku adkaato Israel, waxaa next stage ah inay ula tagto, muxuu ahay, waddanka la idhaha Bakistan oo la doonaya in lagu gujiyo, maxay ahayday, India. Indiana ay ka qayb qaadato dagaalka ka galaan, halkaana ay noqoto meel ay iyaga laftooda laga tago.
Gacanta ku
Ujeedaduna waxa weeye, ma jiri doonto dowlad sida ay yidhaahaan terrorism. Terrorism waxaa loo jeeda dowlad islaama. Ma jirayso dowlad islaama hub nuclear haysata. Ma jirayso dowlad islaama oo xoog yeelan karta. Xoog military wey, xoogga laisku haysta xoog military. Militarigu markuu ninku xoog leeyahay buu dhaqaalo yeelan karaa.
Si fiican.
Maanta marka waxay ku jiran tahay arrinta Bariga Dhexe. Maanta maalin ay ka xun tahay ma soo marin. Dadkii reer galbeedka ee taageersanaa maanta no more inay taageer karaan, because waxaa jira wax moral oo bini aadamku sida loo eegaan Falastiinta ay u galayaan baa la arkaa. Waxaa la arkaa waxaa dhintay oo kale. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku adkaaday shan dowladood. Xeerar bay samaysteen, liyan wax la yidhaho United Nations Security Council, United Nations Organization, Health Organization, United Nations of IO, United Nations of this. Waxaa la waxa organization adduunka la sameeyey iyagaa inoo format geleeyey iyo wax la yidhaha international law. Ma jiro maanta international law.
Si fiican.
International trade ma jiro.
Si fiican.
Anaa le waxayba. Marka waxay noqonaysaa, haddii adigu aad noqotay quwadda, haddaad tahay Yuhuud iyo cidday wadatay, anaa yeedhinaya sharciga. Maxkamad haddii loogu yeedho aqbali maayo. Maxkamadda Africa loo sameeyey iyo Asia loo sameeyey. Waxay maraysaa markaa in laisku caddeeyo. Beri yaroo la qarin jiro waxbaa lagu haynayay.
Halkaa inta aynaan gaarin, ambassadore, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo natiijada dagaalkan hadda bilowga ah. Markaan ogaalkaaga iyo khibradaada inagoo ka faaidaysanayna, natiijadu maxay inay kusoo gabagaboobayso kula muuqata? Ma miiska wada hadalkaa la isugu iman doonaa? Ma dagaalkaa lagu kala adkaan doonaa? Haddii dagaalka lagu kala adkaan doono ay kula muuqato, yaad is leedahay way reyn doonaan dagaalka?
Horta nimankan la yidhaha Yuhuud iyagu ma dagaalamayaan. Waxaa diyaaradihii Yuhuud, waxaa dana Maraykankaa dagaalamaya, diyaaradihii Iiraan baa waxaa dagaalamaya, diyaaradihii Faransiiska, kuwii Ingiriiska dagaalamaya, Kuwii Talyaaniga dagaalamaya hadda. Dagaal dadka diyaaradaha ugu badan waxay ka soo kacayaan Talyaaniga iyo Qubrus lagu dagaalamaya. Xagga cirka waxaa ku xoog roon diyaaradaha, waxaa ku xoog roon Israel iyadoo kaashanaysa xulafadeeda. Dadka Iiraaniyiintii waa dad adkaysi badan, sida taariikhdu horey u sheegtay. Romaaniyiintii ilaa waqtigan way ka adkaysi badan yihiin dadka Yahuudda dadkaasi. Marka natiijada ciidan ahaan waa laga yaabaa in laga adkaado Iran, laakiin dagaalka Iran ma noqon doono. Dagaalka markaa adkaansahay wuxuu keeni doonaa in miiska wadahadalka laisku yimaado, iyadoo ay kaalinayaan Iran, ay kaalinayaan Ruushka iyo muxuu ahaye Iyo China.
China.
Marka miiska la isku iman doonaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa la gaadhsiin doonaa Iran.
Saasay u muuqataa.
Saasay u muuqataa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, ambassador.
Thank you very much. Aad baad umahadsantay. Aad iyo.